Waxaa ka dhacay dagaalo, dilal badan oo soo noqnoqday baa ka dhacay sidii maamulka Somaliland loogula dagaalamay gobolka Sool. Waxaa loo baahnaa maadaama nabadda dadka deegaanka ay isku afgarteen xilligii 93-kii oo nabadgelya ayagoo meel wada dhigteen, maamullo u iman Somalilandtana ma waxa weeyaan uma iman. Maamul Khaatumo la yidhahdaana damaba jirinba xilligaa, Puntland uma iman, dowladdii Soomaaliya kagamay tegin nabadgelyo kusii wada noolaada kagamay tegin. Soo waxaad garatay maa? Ayagaa nabadgelyooda xidhay maadaama uu dil soo kordhay. Ninkaa haddaba boqorka ugu qoran tahay, isagana mid baan kaga fikra duwanahay. Wuxuu yidhi meel haddii la isku dilo dad wada degan yihiin laguma kala guulaysto. Inaadeer, waa lagu kala guulaystaa, waayo laba waxyaalaa jira. Waxaa jira wax dulmi la yidhaahdo iyo wax xaq la yidhahdaa kala jira. Haddaad mar dulmiga aad u dulqaadato, qofka walaalka uga dulqaadato, oo marka dambe aad kula dagaalanto oo xaqlihii aad tahay, adigaa ka guulaysanaya. Meeshaa doontaa ma isla gaadha. Taas waa kaga fikir duwanahay adiga. Samafalow, bointigaan usoo noqonaya waxa weeye Gooja Cadde markii lagu soo jebiyey maamulka Somaliland oo halkaa hub wixii ay haysteen ay kaga soo carareen, waxaa la dhaqdhaqaajiyey ama la bilaabay gobolka Sanaag in dad shacaba lagu laayo. Maadaama meesha reere degan yihiin oo deegaanka ay dhulka iyo deegaankaba dee qaybtooda ay degiin xaqna u leeyihiin oo deegaanku teela ay ku beeray, maysan garowsan qofkii wax dilay inay soo qabtaan oo beeshii ay wax ka dileen ay horkeenan, ay yidhaahdaan: "Innagu nabad baynu isku ogeyne, maamulna nabaddeena uma qaadine, qofkii la idiga dilay, ninkii idiga dilay waa kana, saa ka yeelaysaan idinka idin jirtaa." Taa may garan oo way dhaafta. Dilkii koobaad waa looga dulqaatay, kii labaad waa looga dulqaatay, kii saddexaad waa looga dulqaatay. Hadda eeg, dad waa la leyn karayey oo dee magaalada la wada deganaa oo nin intuu qori qaato dee nin kale sujuudda uu ka calaamadin karayey, ma garata? Cidna kama hortaagnayn. Ama miyiga de waa lagu dili karayay de mid iska lugaynayo xoolo la socdaa, sida hadda tii dambe dhacday. Waxay sameeyeen horta ninka ay dileen ee arrintani ka kacday, Allaha u naxariistay, Sheekh Salmaan Aadan, gacan ka xaqdaran baa dishay. Clip buu soo dhigay uu ka hadlay ninkaas, aniga oo walaalkay, Samafalow, ma garata?
Ma inanka la dilay baa walaalkaaye ay kuwan qaranku dileen?
Inanka hawshu ka kacday waa walaalkay, haa.
Allah Ilaahay u naxariisto, samariyey baan walaal.
Ilaahay ha u naxariisto, samir baan naadahay.
Nin wadaadu ahaa, tabliiq buu la socday markii ugu dambeysay, kitaabkiisuu gacanta ku sitay. Markuu Ceergaaba yimina gurigiisii buu yimi. Gabadh Habar Yoonisuu qabay oo ilaa u naxariistay walaasheed ay weliba ciidamada Somaliland dileen maalin ka hor, oo gabadh yar oo jaamacad ka baxday ay ahayd.
Unio hadda ninkii xaaskiisiiba waa la israaciyay, akhiray wada jiraan.
Maya, xaaskiisi ma aha, waa walaash.
Adkaat.
Gabadha xaaskiisa walaasheed weeye. Waa gabadh yar oo aan guursan bayba ahayd oo jaamacad ka baxday bay ahayd. Horta Samafalow, ninkaasi tolkii buu la hadlay. Clip buu Facebooka soo dhigay uu tolkii kula hadlayo. Wuxuu yidhi: "Odayaasha reer Khaatumo ama tolweynaha Harti waxaan u sheegayaa, odayaashaas wax allaale waxaanu u dirsanay inaysan jirin ee Muuse kula shiraya waxaa la yidhaahdo suuqa sare ee Ceergaabo. Annaga wax allaale waxay nagu matalaanna ma jirto, waxma umaanu dirsan, ayaga iyo jamaahiirtuna way is arkayaan." Intaasaana lagu dabagalay isagoo deegaankiisii jooga. Habeen madow baa lasoo weeraray, niman ciidanoo badan baa soo weeraray, uu isdifaacay, ninna uu dhaawacay, ninna uu dilay, isagana halkii baa lagu dilay.
Waayo Duulaanow, Duulaanow.
Allah u naxariisto. Horta falkaas
Samafalow de ilaa maantuu hadlayaa ninkan iyo bal annay soo hordhig markaa.
Iminkaad soo fuushay, sig waa laga horreeya walaal.
Muurgal, muurgal. Marka Samafalow, anigu midda
Iikaadi Duulaanow, su-aal baan ku weydiinaya adiga halkaa.
Sida.
Markaad eegto inan kalaad walaalaatiina dhintay, Ilaahay u naxariistee, iyo dadyooga wax qore aad wax u faalleeya, iyo inankii Laascanood uu ka kacay rabashkuye Hadraawi, waxaad moodaa inay isku si qarankani ay u wada dileen. Bal markaa mid baan ku xasuusinayaaye, Muuse Biixi markuu joogay intaanu iman gaalka iman Ceerigaabo, markii uu Habar Jeclada la joogay, wuxuu yidhi oo duubano haddaan ku maqashiin karaa: "Gacantaana doorashaynu ku gelaynaa, gacantaa kalena waynu ku dagaalamaynaa," iyadoon dagaalba soconba. Marka maanta uu Boorama tegayo, saakuu Gabiilay tegayna, galbeedkii barwaaqo ayuu u rajaynayay, barigiina olol buu u rajaynayay iyo gubasho. Haddaba marka uu Muuse In sidaa ku baaqay inuu dagaalkaa gelayo oo la isweydiiye, talow Laascanood dagaalkii waa ka xaggan dhammaaday, talow waa xaggii ee dadku ay meel ay wax ku tilmaamaan waayey, uu haddana ciidankiisii qaranka soo diray, lagu soo dhaweeyey Ceergaabo, uu ciidankiisii qaranka amar siiyey ee ay ninkaa walaalaatii Ilaahay u naxariista ay qabteen, si xun u dileen, dhaqan xumaantaa sameeyeen. Halkanna iminka Garxajis sheekadii uu ku wareejiyu isiri, ma loo aran karaa Garxajis iyo Hartigu aad buu xidhiirkoodu u fiicnaa, laakiin Muuse isagoo ka faa'iidaysanaya bal si ay uu Garxajiska u hoojiyo aanay ugu guulaysan xataa madaxtooyada, inuu arrinkan u sameeyeyba oo isagu qaran ahaan intan dagaalkan riday oo uu doonayo Garxajis iyo inay isku baaba'aan.
Aad iyo aad waad fahantay, waad fahantay Samafalow, 100% baa fahantay, wallaahi bilaahi tallaahi pointigaa baadhay.
Dee anaa Garxaji
Aad iyo aad
Baashay soo hordhig dee.
Taas waa siyaasad
inaadeer muud
Anaa Garxaji soo fadhiye.
qaran
War bal muud gal dee, hadalkaagu haddaad soo gashay war ninkaa qaylo badanaa.
Waargooda waad hadlaysaa sugday Ninkaas su-aashaan weydiiya ha dhameeya Duulaan.
Muud gal adeer dee, hadalkaa ku soo gaar, rag badan baaba kaa horreeye.
Haye bal Duulaan wad walaal.
Horta Samafalow, arrintaa horta wax waa ka jiraan, laakiin ta meesha ku jirtaa waxay tahay ee isweydiinta mudani ama la rabada bini'aadanku waxba meel bay ka bilowdaan moogti, wixii meeshu ka bilowdaan in laga qabtaa la doonayaa. Ciddan soo riixaysa iyo ciddan la socota hadda annaga ka Khaatumo ahaan ama ka reer SSC ahaan ama ka reer Sanaag ahaan, annaga dee Muuse Biixi iyo waxa ka dhexeeya Waddani waxba nagama quseeyaan, ma garatay? Waayo maamul ka gooniya oo waxa weeyaan tooda wata oo tooda ku tiirsan baanu nahay. Dhiigga iyagana kuma raaligelin karno laba nin oo kala siyaasad oo midna kursi doonayo, midna kursi ku haysto. Midaan anagu ku raaligelin karna ma aha oo dee xaqdarana ku daadanaya. Sababta uusan dagaalka Ceergaaba u baaqanayn, aysan dhinac walbo laga hadla, aysan hadday Soomaaliya noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday garaadada noqoto, hadday noqoto nimanka la yidhaahdo garaadada fadhiya, nimanka suldaamada fadhiya Hargeysa, aysan u baajin karin, waxay tahay beeshii meesha deganayd ee looga baahnaa inay arrintan xakamayso ama qofkii wax dilay markiiba soo qabato, dadkii hor keento, ayaa ku raacday. Markaa cidda ka dambaysa siyaasadda ka wadata, we don't care. Eeg.
Adigu maxaad aaminsantahay, Duulaanow? Ma in meeshii dabka la iska aslo mise in meeshii idinkuna calanka qaybtiina ka taagataan, Garxajis iyo Habar Jeclna qaybtooda ka taagtaan? Maxaad adigu doonaysaa? Mise in lagu kala baxo?
Maya, say ku dhacaysaanba kuu sheegayaaba. Eeg, waxaa horta Ilaahay wado, mid Ilaahay wadaa jirta iyo midta bini'aadanku ay wataan. Tay bini'aadanku ka wataan ma hirgashay badanaaba, waxa ta hirgashatay Ilaahay qorsheeyey ama Ilaahay su wax u dhigay. Ilaahayna dulmi ma bannayn. Waxa dulmiga la yidhaahdana ama waxa dhiigga la yidhaahdana, hal qof oo aad xaqdarro ku disho waxay la mid tahay adigoo bini'aadanka xagga Ilaahay marka la eegayo adigoo koonka dadka saaran oo dhan laayay bay la mid tahay.
Waa run, kumaan kun qof adoo
Waa fidno, waa fidno. Dhiigga xaqdarrada lagu daadiyo waa fidno. Ceerigaabo ama Sanaag inaadeer dilkani uu soo noqnoqday, bartii ugu dambeysay ee laga kacay ee lagu dagaalamayay baana la taagan yahay, Samafalow. Meeshanna waa lagu dagaalamayaa. Waa warku inuu cad yahay baa fiican. Qoladanna waa diyaar garoobeen, qoladanna waa diyaar garoobeen. Ama qabiil ahaan ha la isku laayo ama maamul ahaan ha la isku laayo, warafa wixii doonaba ha la isu laayo, laakiin dagaalkan wejiyo badan buu yeelanayaa, wuuna dhacayaa dagaalkani. Waa qodobka caawa aniga iga qor. Sababtoo ah eeg, Siyaasadda la isku hayo, siyaasadda ii kaadi aan dhameeya, siyaasadda la isku hayo.
Jawaabay bala dee. Waa saarantuuna baalka soo dhig haaye.
War bal muur galni, wareedha ninkan qaylo badana, war muur gal, waa laga horeeyaa.
Inuu hadluu doonaya nafta hayse, war waad hadlaysa, adaa ku xigaya bal.
Waa hadlaysa adeer, kuwana kaa horreeyay baa hadlay oo aanu dhegaysanayey, Samafalow.
Soo gaabi, soo gaabi.
Siyaasadda la isku hayo iyo cidda waxa weeyaan jambalka isu tuuraysa iyo cidda waxa weeye ilaa hadduu kuraya, waxaasoo dhan waxa ka weyn oo ka horeeya dhiigga bini'aadanka oo aad weliba xaqdarro ku daadiso, taasaa ka horeysa, ma fahante? Waayo nafta mar baa la helaa adduunkan, adduunku qofku mar buu soo maraa, mar labaad ma soo maro.
Waan kula fahmay, bal halkaa
Marka ayaan waxaan ku soo koobayaa daalimku qofka dulmiga soo qaada sidiisa banaanba ma guuleysto. Arrintan iyo arrintii ninkii ugu horreeyay Laascanood lagu dilay ee shacabku ay ka kaceenna waa isku mid, isku wadayna marayaan, Samafalow.
Waayo inaad halkaa kugu soo noqdo, dad badan baa ii saaran.
Waana ku salaamaya. Qofku wuxuu doonaa ha sheeg sheegto, laakiin isku waday marayaan.
Waaye waar goodow, good ninkay ugu qoran tahay.
Haa, waa ku maqlayaa, Samafalow.
Waaye ma qaranka waxaan dadka dhibaataynaya ee bandoogan soo rogay ee ninkan dilay, ma qaranka mise waa Garxajis? Bal waxaad ii kala saartaa, ma Garxajis iyo qarankan? Bal kala saar. Waxaad tidhaahdaa qarankaan anaguna iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagoo Garxajisa, way kala saarsaarayaan dadku.
Bal horta su-aashaa kala saar, xaggee tihiin?
Haa, war horta inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Samafalow. Marka ma waxaad leedahay Garxajiso xaggaad tihiin miyaa?
Meesha nimankan Hartiya magaalada waddanka idinla degan ma aa wada degantihiin? Ma Garxajis baa cidda la dagaalamaysaa mise qarankii baa la dagaalamaya?
Inaad horta sheekadu dee qalaasahan ka bilaabmay Ceerigaabo sida ku bilaabmatay waynu ogeyn. Warniyo ciidamada qaranka nin khamri soo cabay oo fadqalalo waday oo nimankaa huwantii soo direen baa lagu dhex dilay.
Ninka walaalkii baa kula saaranba, walaalkii baa kula saaran.
Inaad hay dhegeysantii, waan hadlayaa.
Ka samaysan been marxuumka nadal iyo nadal ku dhalay.
Waar muur galniyo, muur gal, waar muur naga galniyo.
Ee futada weyn.
Warana marxuumka ha caayin dee, maya sida see u dhacday ka hadal.
Ka samaysan khamiis khamiis ku dhalaa.
May aamusa, labadiinuba aamusa. Dhegeysta.
Waar muur galniyo.
Waaryaa, may maqashaan? Waar may maqashaan?
Inaad su-aashaan kaaga jawaabaya.
Inaad may maqlaysaa, Samafalow?
Anu gebigiina waa idin tuurayaaba, anigu ma kama helo qolkayga in anigu
Samafalow, aniga may maqli horta adigu.
Nebi Maxamed ku salli, anaa ku hadlayay.
Kelmad baan ku odhanayaa, aniga may maqli.
Walaal Duulaan, may maqlaysaa? Dee anaa ku hadlaye.
Anigu kuwa Isaaqa oo tabliiqa la socday oo Isaaqa baan halkaa soo saari karaa oo markhaati u kacaya marxuumka uu leeyahay khamri buu cabsanaa, kelabkan kelabku dhalay beenawaaska.
Maya, iska daayo oo ninkana waa walaalkii, aa ka cadhoon, iska daa dee nin walaalkii ay walaalihiin baa meesha saaran.
Waryaa waryaa waa dagaal baan kugu soo qaadaya, wax iska celi walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhiiga ku darayaa.
Taas wuu cabaadayaa dee. Hadda muur gal.
Duulaalow muudgal, duulaalow bikulli ixtiraam. Meeshaan aan joogno waa madal weeye. Magaalana waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Marka aan is dhegaysanno bikulli ixtiraam.
Waaye.
Wallaahi.
Labadoodiiba waa naga tuuray, waayo buuq baan diidanay. Cabdullaahi Abakor nin la yidhaha soo fulay oo Arab ah oo la dhan ila degan. War bal hadda qaranku isaga laftiisu baaciyaa baan umalaynaya. Cabdullaahi Abakorow, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, adigu ma waxaad aaminsan tahay inay Harti iyo Isaaq wada leeyihiin oo dee Habar Jecliyo Isaaqun ka dhigo iyo Garxajis iyo Warsangeli iyo Dhulbaantana xaggan isku raaci iyo in Majeertana xataa ku jirta isku soo duub, ma in la wada leeyaad aaminsan tahay mise dhulkuma guure, dadkaa guura inay yihiin koyto meesha iska timi iminkana loo baahanya inay dararaan baad aaminsan tahay? Cabdullaahi Bakor, ka bax muurka dee. War Cabdullaahi, maad maqashid inankaa u dambeeya soo saaray? Waaye guudo guudo la yidhahdo horta ma joogaa?
War ku maqlaysaa Samafalay, war maxaad haysaa?
Haa, miyaad maqlayn hadalkayga?
Ha, maxaa tiri? Ku soo celi bal.
Ceerigaabo adigu maxaad aaminsan tahay? Ceerigaabo ma Isaaq baale baad aaminsan tahay oo nimankani waa koyto way ku yimaadeen waana inay dareeraan, mise waxaad aaminsan tahay Ceerigaabo ina wada leeyahay?
Horta nabaddaa ugu wanaagsan wax walba moogtay inaad meesha nabad inay ka jirto. Hadday nabad ka jirto, dadka horumar bay wada gaadhaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay qoryahan iska wada dhigaan, labadoodaba dagaal galaan. Laakiin dee Ceerigaabada inaad Ceerigaabo waa deegaan Isaaq marka horta laga hadlaya, dee ma Ilahay baa laga baqayaa?
Isaaq baale Ceerigaabo way.
Waa lala degaa oo dee dadkani moogtahay inta badan waa dad ma yimideen, laakiin dee deegaan ahaan markaad Ceerigaaba aragtid dee inaad waxaad ka arkaysaa moogtahay waxa ku aasan awowyadii baa ku aasan, ma fahatay? Ilaa Sheekh Isxaaq, ilaa Arab, ilaa maxay ahayd.
Dayn kale ma haysaa oon Sheekh Isxaaq ahayn oo ay dadkaasi way? Aan su-aal kale kugu noqdo. Sool meesha la yidhahdo, gobolkan la yidhahdo Sanaag, caan ilaa Maxamed Siyaad Barre waa la garanayaa, 75% Harti baa dega.
Halkii?
25 buu Isaaq
Odaygii Daaroodba meeshuu ku aasan yahay be.
Maya, sug. Weliba haddaan kuu macneeyo Dhahar iyo inta gobol ay degan
Sool baad tiri mise Sanaag baad tiri? Wixii baad ku daraysaa adigu, waad qalqashadeed. Ma Sanaag baad tiri mise Sool baad ka hadlaysaa? Iminka Sool baad igu tiri dee.
Maya, gobolka Sanaag baan kuri, gobolkan Sanaag 75% Harti baa dega sida la wada og yahay. Magaalada un weeye ta muranku ka taaganya. Magaaladana qaybta sare, suuqa sare waxaa jooga Habar Jecel iyo Garxajis, suuqa hoosena waxaa iskala Harti. Adigu xageed ma waxaa tahay dadka aaminsan dhulkaa guure dadku ma guuro, dadkaa guure dhulku ma guuro?
Horta midaan kuu sheego, meesha hadday dadku degan yihiin, dee ninka degan horta marnaba qaxa moogtahay. Anigu waxaan arkay maalin dad ka qaxayo, ka cararayo moogtahay. Marka hadday degaanaan ka soo jeedaan, dee dadka meesha le maba qaxayaan, guryahooda kama tegayaan dee, ilan degaankooga dhulkaa kuu hilinaya moogtahay. Iminka waxaan arkay ilaa saaka dad xitaa gacmaha ku sita oo moogtahay bustayaal waaweyn iyo waxyaalo madaxa ku oo qaar baa madaxa ku sitay, rag dumar wax wada cararayaan arkay. Marka eeg, qofka markuu deegaanka leeyahay kama cararo, laakiin markuu deegaanka dheeraad ku yahay ayuu ka baxaa. Wuu ogyahay isagu inuu meesha
Waayahay, marka dagaal dhaco, marka uu dagaal ka dhacayo meeshii saasaan dagaal, sawta maaha sharciyan inaad maxasta meesha ka saarto ay tahay?
Maxas maxay ah?
Waa carruurta iyo dumarka.
Adiga waxaad iga wartaa horta Laascaanood blogii lagaa siiyey ma dhaysatay?
Waaye, waad mahadsantahay.
Horta ma Laascaanood ma dhisatay?
Baxsane, soo dhawo baxsane. Baxsane. Baxsane, inankaa baxsane leedahay.
Hay bos balood ma dhistay inaad nagaashii Laascaanood?
Baloor maayo, 1000 baloor baana laga Garacad baana laga siiyey, dekeda Garacad baana laga siiyey baloodhe dekedaa waxaaso. Haye, baxsanoo soo dhow.
Waan gartay.
Baxsane ma maqlayo.
Waan dhowahay. Jaamac, haa, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Niyo kolley waxaan ku baaqaynaa uun nabadda ay ku baaqeen nimanka salaadiintu. Horta meeshan hadda ay colaad ka bilaabatay taariikh fog bay leedahay, dadkana way wada deganaayeen marka siyaasadda laga tago.
Haye.
Si haddii maanta laga fiirsan waayo dee wixii siyaasad ay soo dhex gashay, horta taladu waxay u taalaa labada beelood ee meesha wada degan in siyaasadda laga daayo, Somaliland ay meeshan horta ay faraha ka qaado.
Allah yacis.
Si amni loo helo, waayo meeshan dad baa ku nool, caruur baa ku nool, waa meel dhowr boqol oo sano taariikh fog bay leedahay, meel dhayal dhayal la iskaga guuri kara maaha. So markaa dadka meesha degan in ay iyagu looga dhex baxo oo colaadana dadkan soo diraya colaada ama Somaliland kasoo diraya ama dhinacan kale kasoo diraya, horta way ku qaldan yihiin dadka in la isku diro. Dadkan markaa qaxaya waa dadkii dhulka lahaa, xaq bay u leeyihiin inay deganaadaan.
Waan gartay.
Cali Daahir soo qabatay.
Amnigoogana in la sugo xaq bay u leeyihiin.
Soo qabtaa.
Cali Daahir.
Cali Daahir, haye, ku soco walaal, ku soco. Caqliga wanaagsani waa kaade, qofka wanaagsani wallahi inaanu ku talinayn weligii in la dilaysto. Haye, soco.
So niyo dhammaantiin kuley dadkan Soomaalida colaaday aada u raadiyaan, kuwa qurbaha joogaaba ugu daranba. Dadkan qurbaha jooga nin walba guri buuxa iyo nolol buu haystaa. Codkayga hadduu gaabto, sorry, waa xili dambe, meesha dad baa hurde.
Ku soco.
Ha, so niyo aad baad horta Jaamaca u mahadsan tahay wanaagga iyo
War Cali Daahiro, bal muurka waryaa, ninkii waxbuu dhegeysanaya ma reer Ceer Gaaba? Bal muurka haye, ha walaal, ku soco.
So markaa
Intaa saan waa meesha lagu jawaabaya wiirda.
Haye, ku soco walaal.
Marka Doodaada aad baan u dhegeysanayay, dadkana su-aal baad weydiinaysay.
Baxsane.
So anagoon markaa cidna xagxaganaynin, cidna eedda dusha ka saaraynin, in siyaasadda laga daayo. Doorashadan hadda Somaliland ka dhacaysa ayaa waxaan oo dhan dabada ku wadata, ma fahanti?
Waaye baxsanoo, su-aal kale halkaan kaa weydiiyo. Ma isleedahay walaal Muuse maadaama uu ogaaday ina, waa su-aal ka baxsan Ceerigaabo, maadaama Muuse ogaaday reerkan Garxajis la yidhaahdo iyo Hartigu inay aad iskugu yar xidhan yihiin, xagga xidhiidh ahaan isku fiican yihiin, kow, uu halkaa ka ximinayo; laba, uu ogaaday ninkii Ciro oo beyj cad ah oo aan dembi gelin oo ummaddii wada jeceshahay oo meesha maraya; saddex, uu ogaaday reerka Garxajis la yidhahdaa labada meelood ee codadka ugu badan ay ka helayaan inuu ahaaba Ceerigaaba iyo muxuu ahaa iyo Burco. Ma isleeday labadaa meeloodba wuxuu doonayaa inuu dabgeliyo, kadibna labada Ceerigaabana waaba kan dee dagaal baa ka bilaabmay yidhi oo iyada saasay ku xidhantay, wuxa iminka wuu laalayaa un waxaa hadhay odaygii Salamangaal oo xarimo oo yidhahda halkaasi waa dagaal. Burcana ma laga yaabaa 10 madfac inuu ku dhifto, dabeedna, isagu uu soo diro uu askartiisa 10 madfac lagu dhifto, la yidhahdo nimankii garaadadii baa soo riday, halkaana fidmo kale laga sii abuuro oo Burcana iyana la kansalo, kadibna uu Sheekh oo Habarawala iyo Berbero Habarawala badan tahay iyo Gabiley Habarawala, Hargeysa ugu badan ah, inuu intaa dee uu ka helayo xoog kaga qaato oo waxaa dhiigga faraha u gelinaya inay ku xumayn uu tahay Garxajis iyo maadaama xidhiidhkoodu fiicnaa garaadada iyo halkan Hartiga inuu isku diro. Taa ma kuu muuqataa siyaasaddaa uu ciyaarayo?
Niyo way ii muuqataa oo adiga arkaya iminka bari bay kasoo bilaabatay Laascaanood, maantana Sanaag bay maraysaa, gobolka Sanaag. Haddii marka dhibaatadan iyo qalaasaan iyo siyaasadan hoose hadda ka socoto xukuumadda haddii san ku socoto, ilaa galbeed bay gaadhaysaa. So markaa hadda iminka anaga ahaan wadankii ma joogno, kule adigana ma joogtid. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa oon kaga faa'iidaysanaya fursadaadan iyo qolkaagan.
Nabad. Nabad.
Ha, nabad in la qaato. Dadka deegaanka cidna marti kuma, dadkii 200 sano deganaa way iswada yaqaanaan, dadkan iyagaa iska kan yaqaanaa. In colaadan la afuufayo iyo qabiilkan iyo eedan dusha la iska saarayo laga daayo, siiba xukuumadda Somaliland.
Inay ku ekaato doorashada Noofembar dhacaysa, dabeetana odaygaas la sugo inta xilka laga qaadayo.
Oo ay faraha kala baxaan baad leedahay.
Saasaan ku baaqaya.
Iyagu horta qaranka kuwan leeyahay inay shacabkan walaalaha faraha kala baxaan soo ma habboona?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, waad mahadsantahay. Bal waayahay, ninkaa waxaan ku celinayaa Libaax.
Samafale sheegaya.
Libaaxow.
Samafale waa Samafalow.
Libaaxow. Bal Cali Daahir baan isagana aan horta may ninkaa Libaax Ali waan kaa horreysiyey.
Samafalow.
Libaax in badan buu saaran yahay. Libaaxow, waad hadashay runtiina niyow, adigu hadalkaagu wuxuu u badnaa ha la isrifo, ha la isrifo u badnaa. Bal markaynu ku noqonno xaqiiqda, adiga ma kuu muuqataa dadka intaasoo qarni wada deganaa walaalihii inay xalay dhiri ka noqdaan wixii dhacay, gacanta la isa saaro, laakiin lagu soo koobo arrinta in totally ba dadkan wadan wada degan la isu daayo oo aan cid kale soo dhexgelino, arrimahooda iyagu keligood dhamaystaan?
Aad iyo aad. Horta Samafalow, aad baa u mahadsan tahay, laakiin aniga taasi ima muuqato sida caadiga ah markaan libaxa laga dhahaan u hadlo, sababtoo ah arrimaha dhagahayga ku soo dhacayay maalmihii ugu dambeeyey aad bay u foolxumaayeen. Dadka reer Ceerigaabona nabad ma rabaan. Dad haddii Ilaahay ku idmiyo nabad raba uma eka sida caadiga ah. Qabiilkay doonaanba ha ahaadaan, qabiil goonni anuu ka hadli maayo. Nabaddu waa haddii Ilaahay ku idmiyo boring weeye. We need drama, we need dagaal, we need problem, we need in la isbacbacsado sida caadiga. Waxbaa baallahayga yaacay Oo toosaanu u baahannahay.
Maxaad ka faa'iidaysaa adigu markaa? Maxaad Maya, maxaad ka faa'iidaysaa marka adigu dagaalka?
De waxaan ka kaana waxaan ku leeyahay warniyow laandheeraata waa idishay, iga tag.
Waxaa wadaa nimankan marka hore waa niman fudud, Dabka si yaro fudud bay galaan, Laakiin siday uga baxaan way adkaataa.
Waa sida caadigaa wey. Ama Adaa i dhihi, muhiimaddu waa intaa wey, laakiin inaynu caawo dhan isla sii meeraysanno, maanta oo dhan isbacbacsanno waa laga fiican yahay.
Qarni ka hor waxaan u malaynayaa markii ay ninkii wadaadka la odhan jiray la socdeen
Isaaqa Hargeysa jooga, inkaa samafalow hadalkaasi watahay.
gan bay noqdeen, Haaway bay la baxeen markii dambe.
Isaaqa niyow Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaaba jooga isku sibay u hadlayaan.
Haaway intay xoolo ka dhamaadeen oo ka dhamaaday oo wax waliba ka dhamaadeen ayaa Haaway loo bixiyey.
Waa sida caadiga. Weliba kuwa Hargeysa jooga kasii daran say u hadlayaan, waxay taagan yihiin we need problem.
Sababta waxa weeye arrimuhu siday isu dul saaran yihiin iyo sida loo kala badbaadayo iyo dabka iyo sida loo kala maaraynayo ayaa totally ka maqanba.
Adigu waaye ma dadka xun baad dhaqansanaysaa? Dhegahaagu dadka wanaagsan ma maqlaan miya? Haddaba dhegayso baxsanay siduu kula hadlayay. Ma adigu ma dadka xunxun baad ayaa hadalka
Maalintay in yar cududooda ku arkaan.
Ma baxsana waa saxan yahay.
Kow, haddii heshiis iyo cahdi cid kula jirin way ka baxaan, waa kow.
Baxsana waa saxan yahay oo magaalada waa la wada degan yahay. Dad intaasoo sano, intaasoo qarni magaalada ku wada noolaa oo nabad abti iyo adeer iyo magaranaysa eedaba isu abaa degan magaalada, sida xaqiiqada siduu baxsana ka hadlayay.
Hadday cid maxay ahayd toy maxay ahayd toy wanaag dhex yaalay isku lahaayeen ama maxay ahayd toy magangelyo nabadgelyo isku lahaayeen way ka baxaan.
Laakiin dee inaadeer waa la qaxayaa baad maqlaysa ma malanaya, laakiin dadka qaxaya ma ahan dad keliya, shakhsiyaad keliya, ee waxa weeye all
Only inta ay ishooda aragto ayaa aragtidoodu tahay. Nimankaas waa niman aad u fudud sida caadiga ah. Halkan iminkana siyaasado waaweyn ayaa ka socda
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
haddii dagaal dhacayo
oo
War waa islaamaya.
qof walba maatadiisa wuu ka urursanayaa.
ninkii Axmed Karaash iyo howlo badan oo wado ayaa ka socda inaad halkan iminka.
Waaye waar mid igu qaata oo raalli hadaniyo maanta oo dhan waxaan ilaaway aarkii mabuu hadalba way xishood badan yahay
Labada qodob oo isbiirsaday daraaddood marnaba nimankaa nabad lagama sugi karo.
War waa islaamaya inaad
Inaa aarka waa u dhiibaynaa, aarka Buuhoodle waa u dhiibaynaa, aarka Buuhoodle waa u
Midaan haddaba idiin sheegayaa
Walaal Cali Daahir igu qaado adigu
dhiibaynaa. Cali Daahira, one minute u kaadi, waa soo kufinaya, kabacdina aarkaa qaadanaya, kabacdina adaa ku xiga.
Reerka la yidhaahdo Garxajis
Waar anaa ka hadlayo dee, aarku ha iga
Warmaygar.
100%
dambeeyo inaadeer, aarku ha iga dambeeyo kulley.
Wuu ku filan yahay, weliba waddu marinaya.
Ii kaadi waaye, aan kufiya hadalka waaye Cali Daahiro.
Waan dhegeysanayaa caawa intan xagga
Dee hadalka ma kufiya waaye Cali Daahiro, maxaa
Dhisaynkii rag baa loo daayey, niman baa hawshaa wada.
Waaye, one minute ku soo koob adigu.
Cali Daahiro, waan is dhegeysano bikulli ixtiraam.
Burco iyo Ceerigaaba Shaqadaas way socotaa.
Meeshan waa magaalo moogta, dad badan baan dhegeysanaya, inaan wax naga fahmaana waa loo baahan yahay.
Marka dee wixii xogaha hoose dee waxba halkan wadanu fadhinayo idinkala hadli maayo, waayo anigu waddankan joogaa waxaan ogahay.
War anugu niyow haddaan xaqiiqada ka hadlo, meesha waa la wada degan yahay, Harti iyo Saaqba waa degan yahay.
Mid kalena waan idiin ogahayo.
Yaanan weliba Harti keliya orane, Kablalax baa degan, xitaa Ogaadeen baa degan oo meesha baawar ku leh oo tuulooyin badan ka degan.
Qaabka imika wax loo dhisan garanayo haddii uu dagaalkaas sii socdo oo ay lagu socdo Sida caadiga ah
Tan labaadna waxaan ka hadlayaa dhow meeshaan in lagu kala baxo aad bay u qurux badan tahay inta la issaarnaan lahaayo maalin kasta la iscayrcayrsan lahaa, in la kala baxo oo haddii Ilaahay ku idmayo bannaanka la kala istaago oo xaafad iyo xaafad la kala xirto ama magaaladaba la kala qabsado.
dhul cusub baa soo kordhaya ee meel ku qorta. Ta saddexaad ilaahayaalow nimankaa hadalkooda ah waa nabad totally qoladiina social mediahu ha buunbuunina, ha soo qaadanina warkaas, waxba kama jiraan.
Waaye mahadsanid haddaba adiga go-aankaaga waan ogaanay. Waa bal Cali
Sida
Dadkaa qayb la seexinaya yaan qayb layna seexinin.
waa bal Cali Cali oo qaado adigan degdegay.
Iminkana la iskuma keen jeedin karo.
Waayahay inaad waa islaamaya horta mar koowaad iyo mar labaadba Saa sharaf waaday dhammaantiinba inta halkan
Hawshaas way dhammaatay. Doorashadana waa la gelayaa, tanna waa la gelayaa. Anigu waxaan aaminsanahay 10 cishaa tanna laga soo farxalanaya, waayo waxay u baahan yihiin
ay ku jirtaan dhammaantiin waa islaamaya inaad
Halka maxaad u aragtaa?
in la baraqjabiyo oo la tuso inaanay waxaan ku yidhi adkaanta iyo waxaan ku yidhi hubku ahayn.
Samafalow halkan waan dhegeysanaya horta imika inamadaasna hadalkoodii ka yara daba tegaya.
Iminka tusaale siinaya niman baa waxa waxaa laga hadlayay war nimankan hub bay haystaan, nimankan intaasoo gaari bay la hadhay.
Ceerigaabo waxa weeyaan waa gobol Somaliland weeyaan oo Somaliland ka tirsan oo maamulka Somaliland ka taliyo oo kala dambeynta Somaliland ka taliso oo madax iyo mijabo kale weeyaan.
Muhiimaddu haddaba dagaalka koowaad hubkaad haysatid maaha ee waxa weeye waxa aad ku dagaalamaysid, mabaadi'da aad ku dagaalamaysid aad aaminsan tahay weeye.
Haddii la waayo
Nimanka
Tusaale,
ka waran haddii
niman nimanka
SNM afar ninoo
Somaliland dee adaa lagu yidhaha nin isaaqaa tahay, dadkani waa hartina waa
niman nimanka
adkaystay ku bilaabatay
daaroodoo xabad baa inaga dhaxaysee
harti waa nimanka Daarood, waa
oo marka hore lagu
haddii aad weydo ka
nimanka Daarood ama hartiye maanta halkan ka hadlaya ee u soo hamiye digle ee leh ha lagu kala baxo.
beebeeshay lagu bilaabay oo ay isku wada qarxiyeen iyagu. Kii unbaa wuxuu dhalay inay hub helaan.
Welcome, welcome baan ku leeyahay, soo dhowo baan ku leeyahay, waan ku soo dhaweynayaa weliba anaa kuu dhisaye soo dhowo baan ku leeyahay inaad
Ninku markuu kow si saxa u dagaalamayo oo aanu waxa ku godob qaadanaynin, waxa uu ku dagaalamayna wuxuu si saxa u
Adigu markaa macolaad baad wax ku xalinaysaa?
Maya, anigu maya Siday doonayaan siday doonayaan baan ku xalinayaa.
aaminsan yahay ay tahay. Ninka dee waxa ku yidhi Kibirsan ee laga yaabo inay taladu kibirkaa badan talada hoos mariyo
Iyagu nabad ma rabaan. Ama
Waayo su'aal baan ku
marnaba isku mid noqon maayaan.
Dhulbaanta ha noqoto ama majeertanaan ha noqotee.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya, adigu su'aal baan ku weydiinaya.
Marka ilma adeerayaal,
Haye.
Somaliland baa le baa tiri oo yani mar hadduu Muuse meesha tegay Somaliland baa iskale, it means meeshan isaaq baa leh.
hub lama haysta iyo hub baa la haystaa iyo hub bay haystaan iyo waxaas waxba kama jiraan. Meel iska dhiga.
Laakiin adigu ma aaminsantahay dadkani inay dad wadan magaalada kulale inay jiraan oo harti la yidhahdaa, ma aaminsantay?
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaynu ka imina qaadano waxaan idin tusay iyadoo inta laga laga iyaga laga furtay weliba lagu foorariyey.
War maanay Somaliland ahayn hartigu ay sheegaysaa ka sheeganaysaa waayo maanay Somaliland ahayn.
Ma aha iskale bayna Laascaanood baad lahayd, Somaliland baa too yoocadaad lahayd, Ingiriis baana siiya ma ahe waa Daarood dadkani, bal xaqiiqda u soo noqo.
Haddaba leeg, weliba lagu foorariyey. Meel kale haddaba ka eega. Haddaynu Somaliland siday u yaqaanaan iyagu haddaynu ka dhigno Isaaq ka dhigaba tusaale ahaan.
Anigu waxaan u arkaa in aaminsanahay dad lagu guurayo oo laga dambeeyo oo maamulka Puntland dabada ka riixayo inuu yahay baan arkaa.
Somaliland waxay ku dagaalamaysay Gooja Cadde, ciidanka Gooja Cadde markii ay joogeen. Qofka ugu soo dhow ee Isaaqi
Puntland waxay ka dhigan tahay
Oo
meesha uu degan yahay
habar jecliyo
kaar markaa kale soo xoqdo
waxay ahayd waa og masaafada
eege
SC la yidhaaho
udhexaysa waa
Caliyow
soo xoqday.
garanaysaa.
Caliyow, Caliyow, khaladkaad fahamsan
Waayo
Ciidanka intaa kula dilo
tahay.
Laascaanood waayo
ciidan wax
Caliyow
dhulka waa la dhulka waa la kala leeyahay.
kasta oo ciidankaas u baahdo intaas
Caliyow
Samafale samafale
dhul soo maraya oo aanay taageersan ciidankaasu deganayn.
Caliyow iminka balay khaladka ilaa ina Cali Waraabe ka dhaadhacsan iyo adiga eegde.
Samafalow dhegeyso inaad Samafalow inaad dhegeyso.
Siduu guulaysan karaa?
Hadalka ha iga
Waa
Horta ima haddii su'aal baan ku
dhex gelin,
su'aasha marka hore la isweydiinayay.
weydiinaya, yar dhageyso.
ha iga dhex gelin hadalka.
Iminkaas bal tusaale kale xagga kale ka eega.
Maya, horta su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Habar ee Garxajis iyo Arab soo walaalmaha ayaa wey
Ninka maanta doonaya inuu dhahantay doonaya inuu ku dagaalamo Ceergaabo
Ah.
laba nin oo walaala ah oo Maxamuud Garaad iyo Siciid Waxa weeyaan waa Siciid Hartiyo Maxamed Hartiyo Maxamuud Harti waa walaalo.
halka ugu dhow ee uu soo fadhiya waa 70 kilomitir taqriiban. Wuxuu doonayaa 70-ka kilomitir intuu soo maro hubku doona haysto hubku macno sameeyo.
Ayaad inoo kala qaadaysaa leedahay nimanka Majeerteen baa soo diraya, nimankani waa walaale ha kala saarine.
Intuu 70-ka kilomitir soo maro inuu Ceergaabo yimaado doonaya.
Adigu waxaad igu tiraahdaa meeshan Garxajis baa iskale dheh ee dadkani way yimaadeen oo waan raraynaa.
Waayahay. Intii uu baahnaa ciidankuna wuu u baahan yahay.
Maya, maya walaal, taa ku odhan maayee, waxaan ku leeyahay halkan hartida degaa de waa reer Somaliland weeyaan, waana dhul
Waa tasta scenaariyadii ay markaa Somaliland ku jirtay haddaynu saa ka dhigna xitaa.
War ninkan waxbaa loo sheeg sheegayaa,
Somaliland
Si kaste oo loo eego,
hoos waxaa looga sheeg sheegayaa wallahi.
Libaax naga joogo, libaax daniyow naga joog, libaax
caqli la eego, cilmi la eego, waxaan ku yidhi aragti kaste oo lagu eego Ceerigaabo inuu Dhulbahante intuu dagaal qaado cageliyo xalana taas bay ka tahay.
Laascaanoodna waxa leh Dhulbahantaa degaan u ahoo leh. Dhulka waa la kala leeyahay, reer waliba wuxuu leeyahay degaan buu leeyahay. Taa ma diidani. Oo Dhulbahanta waayo maanu Somaliland ahayn?
Markaa ilmaada rayaalow hawshaas way dhan tahay.
Iminka dee waxaan kudhi kaar kala la xoqdo iminka meelo kale dabada lala galay waa Somaliland.
Baddaa ka baxa. Warka kala keena.
Adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, adigu yaa tahay.
Wataan dee yidhi waa xarbi nafsi moogtay. Waxaan ku saxayaa 80 kilomitir maaha Fiqi Fuliye.
Waar anigu waxaan ahay nin waxaan kuudhi Isaaqa baan ahay.
Waa 93 kilomitir.
Anugu sidaada waxaan kuudhi anugu sidaada waxaan kuudhi Dhulbahanta dabada u meedhi maaye.
Ku socdo.
Absolute.
Dhulbahanta dabada u meedhaysaa len.
Horta
Waayo haddaba bal haddaba halkaa joog, halkaa joog,
Aad iyo aad, aad iyo
ha eeg horta eeg
wara arkow may maqashaa?
Waar dhegeysa inaad Inaad
anagu wax badan waa soo joognay.
Haa, inaad si wacan baan ku
dhegeyso.
Dhegeysanina qolkaygaa joogtaa,
Wareedhe.
Maaha adduunkan imika
waa
Maya, maya, horta
lagu jawaabayaa
waa hubka casriga iyo isgaarsiinta iyo wax walba la haysto.
bal ka hadal. Waa
Maya, horta sidii rag waaweyn loo wada hadlaa fiican.
Halkaan taaganahay iyo
Annagaa meesha
Sidii rag waaweyn loo wada hadlaa fiican.
halkaa ii soo mar iyo waxa la haysto.
Baashan hadday noqoto afkaa qoyan baan isaga hadlayaa, hawl badan iyo iska maalayacni iska noqonaysaa.
Annaga waxaan soo taagnayn iyadoo oo aan indhala-aan lagu gelayo.
Sida caadiga ah horta nabad wax dhaamaa ma jiraan.
Halkaa indhala-aan baad ku gelay.
Nabaddana mar walba de waxa nabadda soo dhaafaya ee hadday maamul tahay hadda maamulka uu mar baanu Jaaniskaas u furaa aanu lahayn annaga oo daarooda aanu daaroodnimadii iyo maxaa la dhahaa hartinimadiiba bal dowladnimaanu ka doonaynaa, bal fura buugga bal aanu idinla eegno.
Ciidan baa soo galay. Tira intuu yahay ma ogid, wuxuu wato ma ogid. Wallaahi afar afar wiil ayaa maalin afartan nin 40 nin intay meeshaa ugu galeen hubka saa ugu wada dhigaya.
Kalsooni darro way furi kari waayeen, buuggii bay furi waayeen oo saaq oo dhan ay awoodi kari waayeen inay dhahaan waaye fura oo buugga inoo fura.
40 nin ayaa saa looga dhigay.
Adiga arkayna Cali Khaliif Allah u naxariista intuu ka daba wareegayay.
Ma aha bahashan
Taas waa la soo dhaafaa.
dagaalku ma aha inaan qori weyn intaan soo fuuliyo bababababa ka siinayo iyo maaha waxbaan ridaya iyo babababa waxbaan afuufaya iyo kana iyo maaha.
Nabad iyo degaan iyo soomaalinimo aynu meeshan ku wada joognaa la yidhi, tiina way soo dhaafeen. In badan baa laabhinaya aad ogeydeen warkada iyo dagaalka saasay u hor cararayeen oo qoriga tuurayo fasaxa garow iyo gawraxdaasay hayaan waxbaanu saa la soo qaylinayay.
Waa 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 waxa weeyaan waa riwaayad,
Markii dambena wixii ku dhacay waa la ogaa.
waa iska waa riwaayad waxaas.
Hal mar walbana kelmadeedii walbana mid
Dagaalku tactical iyo
Soo
wala
arrimo badan aan halkan ka sheegi
balayo.
tafsiiraa lasoo dirsa before iyo after baa lagu soo wada dul qabtay
arrimo badan aan halkan ka sheegin buu leeyahay oo wallaahi.
Aad aad iyo aad Suldaan hal sheeka aan aan idin yara raaciyo.
before iyo after. Hal keliya hadal keliya oo caata ah oo garaadadaa ka yimid ma jiro haba yaraatee mar keliya iyagoo nabad ka cararayo.
Inta haddeer meelahan ordaysa hadda inta inamada yaryar ee halka ordaya ee meeshan wada yaacaya waa wada ciyaal.
Iminka nin baa maalin weyd wuxuu lahaa kelmad buu soo garxajiskaas kelmad qorayay oo lahaa wuu yaalla hadda fideoga oo lahaa dagaalka ku baaqay oo dhahay miidaan waasac miyo kelmad
Waa intii dhashay intii ka ugu weyn baa dhashay
Mid kasta oo sawir isku soo duubo oo kelmad khaldan yidhaahda,
Waa wada ciyaal.
Ciyaalka
Waxaan haddeer
gowraciisa unbaa lasoo dul saaraya isagoo kale ama gacanta ku wata ama inkaar ku dhacday.
Sharmarayo hadda ciyaalka ugu dagaal xun oo kama fekero geerida. Midda kale mid baan halkaa ku
Waxba yaan hadalka kugu daalay. Anagu nabad baanu doonaynaa, nabad wax dhaama ma jiro.
Eeg, waxani waa wada ciyaal.
Ma lihin Marnaba anagu soo qadimi mayno marnaba. Ninkuba isaga oo waxaa weeye ninka geesiga ee dagaalyaqaanka isagoo nabadda gacanta ku raadinayo oo nabaddadaa haya ayaa waxaa weeye waxaa weeye ayuu dagaalka galaa isagoo cagajiidahoo aad u welwelsana wuu galaa oo dagaalka aan doonayn waxa weeye isagoo farxsan Marka anigu waxaan leeyahay
Uma leh waxaan aqoon academic ah oo dagaal dadka haddeer ciyaalada meelaha iska ordaya iyo iyo maxaan ku dhahdaye habka iyo taatikada loo dagaalamayo iyo sida dagaalka loo sameeyo iyo waxaani waxa weeyaan waa taati ka badan.
sana yar isceli. Marka waaba idinka baxay muhiimadda waxaa weeye aan kusoo koobaya anagu nabad baan doonaynaa Garxajisna duula.
Shiro marayow tiknikadii lagu qabsaday Cergaabo 88kii ilaa 91kii mataqaanaa habka loo qabsaday? Waxaa lagu qabsaday gebigeedaba Waa taagneed soo maaha?
Waan sheegay, waan sheegay, waa taagnaa.
Mid kalena waan idinku daraya, mid kalena waan idinku darayaa.
Mise inaa
Iminka iyagu taladii way ku baahday, aad iyo aad bay ugu baahdayo qoladii maamulka iyo
iyaguna daankooda
Maya, anigu marnaba ma dhahayo reer Soomaaliyeed Oran baa u yeedhaysa balaayo kale.
garaadadii iyo Karaash oo isdhex ordaya. Arrintan Karaash lahaa xadkii baan Cergaabo ka dhiganayaa, aad bay nimankaa uga xumaadeen iyaga laftoodu moogtay farantan sidan oo kale inay isugu furaan ma rabin.
Anigu nin Soomaaliyeed ila degan waxaanu dhaho iga raro oo aan meel ugu raro hadduu rarayana dhul Soomaaliyeed baan anigu Hargeysan aan anigu leeyahay baan aaminsanahay uusan kaa isaaqna iga lahayn sida guryahay uga dhisan yahay noloshayda uga dhisan tahay aan ugu noolahay yaan rabaa isna inuu tan ugu noolaado.
Eeg, way habqamayaan. Waxaana jirta sida inankaasi sheegay arrinta tan iminka ay fidsanayaan, wallaahi Cergaabaan gelayaa, calan baan taagayaa, niyaddaa lagu dhisanaya.
Saan rabo inuu Hargeysa ugu noolaadaan rabo inuu Laascanood ugu noolaado. Sidoon rabo inaan ugu noolaado Muqdishaan rabaa inaan tan ugu noolaado.
Eeg, ummadda waxay ka qariyaan oo weliba daaroodkii kale hadda ku ogaadeen ilaa Xasan Sheikh inuu magaalada aad uga fog yahay, degaankiisuna aanu ahayn degaan rasmiya marka magaalada gudaheeda la eego.
Anigu maba aaminsan in wax la kala leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dad miyir qaba oo si miyir qaba anigu hadallo oo si miyir qaba wax wada qabsano. Haddii kale waxba inoo tari maysa hadda in la kala xidho nimadaan ooto wax macno oo soo kornaysaado xadaarada male isaaq ma wada joogayo.
Mid baan idiin sheegaya, ciidan beeleedka iyo ciidanka nidaamsan ee dawliga ah way kala khatarsan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaahay waxaan ka baryaya inaanu ka baxno isaaq ka dhex baxno maalmaal isu dayno.
Sababtu waa maxay? Waa hal masalo qura.
Wallaahi baysan heshiinayn dadka intaa dhex taagan hadda maleeyi baatiyo Garxaajis ninka laba nin baan maalin baan lacag baan ka sirfi jiray Burco maalinta dambe midba mid waa laba nin oo midna waa Garxaajis midna waa Habar Jeclo.
Ciidamadani waa ilmaadeer intii yunudkiiba wada dagaalamaya moogti. Ninkan dhaawaciisa wuu qaadayaa ilaa aakhirkuu ku dhimanaya, gaadhigiisa waa difaacanaya ilaa waa gaadhigii reerka moogti.
Markaasuu igu yidhi midba mid buu maalinta dambe igu dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labaduba dhulbaanta nolol ka jeclahay.
Haddii uu qiiro qiiro galo ninka dawliga ee dowladda u shaqeeya, dee waxaa laga yaabaa inaanu ilaa serious kala dagaalamin moogti.
Kii Garxajisna wuxuu igu dhaartay inuu dhulbaanta ka jecel yahay kan Habar Jeclo kan Habar Jeclo wuxuu igu dhaartay kan Garxajis inuu kan dhulbaanta ka jecel yahay.
Arrin kalena waa ku xumaato, waa kii lahaa garaadkaa gala naarta berigii hore. Horta nimankani jambalkan ciyaalkee dee aynu maaragtay social media ay ka dhegaystaan bay ku shaqeeyaan.
Haye maxaa sabab weliba kelmadaan waa xusuusaa nin dhallinyaraa baan waxaan idhi maxaad isaaq baa aniga meedii kala soco meedii kala soco kaayagee baad jeceshahay wax noocaas.
Waa kii lahaa berigii Isaaqu isdileen dhowr iyo sagaashankii, Habar Yoonis waa tii mar la isugu tegey oo nimankaasi jeegaan bay ahaayeen.
Aniga waxaan maxaan laba nin oo isaaq kala jeclaysanaya Anigu ma kala jeclin, run baan idiin sheegaya.
Jeegaamahan iyo waxaanay maqleen horta intaasay ku duulaan.
Ninka Habar Jeclay ninka Garxajisana waa suukay labadaba isku sibay wadankayga u joogaan u yimaadaan labadaba isku sibaan loo noolaada.
Midda kale, iminka reerka Warsangeliga la yidhaa wuu ka xadaarad badan yahay iyaga.
Anigu markaa dhex maraya dagaal markaa taagan iyo xaalad taagan waa meesheeda, laakiin sida caadiga aniga ninka isaaq waa isuukay waa isuukay ninkii wanaag ila yimaadana wanaagga la wadaya, ninkii xumaan la yimaada xumaanta la wadaya.
Wuxuu diidayaa systemkan inuu ka baxo totally. Nimanku xaggii Puntland xataa cidlay ka taagan yihiin oo tii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood daaroodnimaa loogu soo ciidaminayay. Iminka Majeerteenku inay jabaan bay jecel yihiin, waayo maamul goboleed iyo balaayo isku doorteen.
Waa waa runtaa inaadeer, waa runtaa, dhegeysto inaadeer.
Cali Daahir baan ku noqday.
Xasan Shiikhay col yihiin bay soo leefleefeen.
Cali Daahir oo qolkanaa maamulayay Cali Daahir.
Waxyaabaha aynan caqli lahayn baan kuu sheegaya, waxay aad u maagaan
Waaye haye haye waaye waaye
Adigiyo ninkaa faraq baa idin dhexeeya ninkaas
yarka ay abtiga u
waaye.
War waxbaanu wada leenahay nin anagu ka sheegan mayno wadanka ka sheegan mayno, waan wada degnaa, nabadaan ku wada noolaana, laakiin de aniga nin isaaq iyo maamuli maaye qarankaaga iyo waxaaga isku wado intaada calanka ka taagan laanta aniguna inteydaan ka taaganaya xaq buu leeyahay.
yihiin Saalax Axmed Jaamace prime minister ku-xigeenka. Ninkaasaa Xamar inaga ribdhaya ninkaa aynu abtigu marka iyaga nadriyadoodu ama efficientkoodu waa inta qoriyay haystaan iyo maalintaa inta baasil ku haysto, wax kale ma jiraan.
Adoo Caliyow markaad xaaladda ogtahay Eed ogtahay maanta inaan Gadabiirsi soo gurmanayaa jirin Ciisii aynu erinay Gadabiirsi Khaatumo State Awdal State la baxay Isaaqa gudihiisii maanta nin Sacad Muusaan oo aanan Garxajis u soo gurmanayn, Ciise Muuse aanu kuu imanayn, Arab kuu imanayn, Ayuub kuu imanayn.
Haddeerna waa sidaa uu sheegay ciidamada beeshu hadda samaysatay furamaha ay ka gelayaan waa faramaha aynu leenahay ka harti ahaan xuduudda inoo ah. Ciidamadan kale ee Somaliland iyaga hawshooda qabsanaya. Midda kale, ha inaanay nimankani garaabin maanta dhan baad nimankii waxaad ku lahayd war ninkan maamulku kaa dilay ma waxaad ugu aaraysaa ninka Muuse markaa muxuu kugu jawaabayaa mataqaana?
Maanta xaaladdu halkay Hawar Jeclo oo ugu dhowi ay dabka ku shubaysa Garxajis ay jecel yihiin ay leeyihiin amba dhabay qabaadkee waa inaad dhadhamisaa. Adiguba haddii ay nimankan qaba sidaa ee teknikada meesha lagu soo diyaariyey dagaalba dhaco yaad isleedahay ilaan qaran kuna wuu cararayaa qaar shan boqol oo nin iyo 80 baa Laascanood lagu hayaa anigu dhaaga kusoo arkay.
Dee haye, nimankan adaa waxayna ka xanaaqeen ee ugu weyn waxa weeye Muuse Bixi imaantinkuu yimi maalintii dhawada Cergaabo. Eeg, nimankani xisaabo qaldan bay isku dhuftaan. Isaaq inuu is haysto Garxajis iyo laysugu tegey Garxajis xataa waxay filayeen inuu Ismaaciil Xaaji Nuur soo dhoweyn.
Yaad isleedahay wuu ka dagaalamayaa meesha adigan le alla waa dhamaynaya iyo caynkan baan sameynaya hadalkaaga aan la yaabanay kuleelkiisii.
Nimankani xisaabaad qaara ayay totally ku jiraan.
Samafalow inaad waa si wanaagsan anigu waan ku garanayaa in badanna waynu kulannay oo waynu niman isyaqaano saaxiib baynu nahay.
Wax allaala waxay qaadayaanna ma jiraan. Waxaanay ku leeyihiin waa gelaya niyaddaa lagu dhisayaa
Anigu
Caytamin weliba waa caytamaysa
islaamaha xigmadda,
anigu
waan
islaamaha xigmadda niyadda
anigu nin gara
kugu dirnaa
lagu dhisayaa saa wey.
Waayahay.
Ma caytamaya inaad anigu nin Garxajisa baynu tahay marka hore.
Waayahay, soo dhawaada. War nin bay nagala jooga nimankaasaan filayaa. Dayaxow, soo dhawow.
Waayo markii horena dagaalkii
Warsuda uu
h Oo xal baan raadinaynaa mar walba.
Nimankani waxay ku tashadaan oo keliya qurumaha ay haystaan absolutely haa
Marka ha guuraan baad leedahay, ha guuraan oo dee Laascaanood bay leeyihin, Laascaanood ha tagaan.
Dee maanta haddii halkan ay ka bilaabeen, waa sidaa ay u bilaabeen.
Annaga Dhulbahantana la yidhaahaa haddaan dagaal jirinta inaan nolosha jirin baanu naqaan.
Waxaan waan soo dhaweynayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Waxay ka helaanna waa
Way leeyihin.
Aan meeshaba la isdilayn oo xaniya la isku dheerareynayn.
nasiibkooda, aniguna waxaan ka helo waa nasiibkay.
Waaye, haddaba dhegeysta.
Annagu ma naqaano meesha in rag joogo.
Waana isku kalsoonahay Naadeerow.
Waaye.
Waa kow.
Haddaba walaalayaal igu qaataa, raalli ahaada, xilli horaan soo galay mar dhowey.
Laba, Majeertaanku inay jabaan bay jecel yihiin.
Berrina waan kala shaqaan gelayaa. Jazaakum Allah khayran jazaa.
Warsangeligu systemkan inuu ka dafuu rabaa iyo idaacadaha diri aad ugu bandhigaysan jireen adeero.
Doodahan oo kalean bal inoo qabanaya insha Allah si dawo iyo xal loo helo. Intiina ka qayb gashay, aarka baxsane, boqorka gado, Cali libaaxa
Garxajis ha la isugu tago 88.
Samafalow, in yar ma ku darsadaa?
Wareera samafalow, horta intaadan qolka xirin waa ku salaamayaa.
Waxa la iska daayo qaranka fashid anaga wax naga ma jiraan.
Falowna isoo dhe.
Wax yar aan ku darsado adoo raaliya.
Doodan oo kalena aad bay u qurux badan tahay.
Ma xasuusataan
Doodahan oo kale mar walba qabo.
Ninkaa ka warrami jiray.
1 saac ilaa 2 saac ilaa 3 saac ku bixi oo ka mid a waqtigaaga si nabad ama dagaal toosa
Ma xasuusataan labiyo tobnaad 2022gii habeen
Waxaan
loo gaaro oo loo kala baxo.
Hadraawi Laascaanood ku dhintay
Adoo raaliya.
Bini aadamku inay kala baxaan bay ku qurux badan yihiin intay dusha iska saarnaan lahaayeen.
oo systemkan Muuse Biixi uu dilay. Caawa kale tii u eg tahay oo nimankan saadaasha saa u eegay
Aad baan kuu salaamaya landheer siida.
Ha, waxaan ka faa'iidaysanaya intaad bixin walaal, aad baad mahadsan tahay oo ninka Cali hadda Cali ku jira waxaan sheegayaa
Ceerigaa wixii oo kale ka soo socda. Intaan balaayadu dhicin qofku hadduusan miyir qabin hadhow marka balaayadu dhacdana hadda miyir sax uu ku wada hadlayaa isagoo intii ka foolxun.
horta Somaliland iyo how mar walba waxaad maqlaysaa Isaaq iyagu isku soo koobayo le Somaliland baan difaacayna.
War anagu Ceerigaaba deegaan baanu nahay.
Horta gobolka galbeedka siiba Boorama haddaanu nahay maanta way naga go'an tahay.
Cid aan nagu kibri karin, cid baan noo boodboodi karin, cid aan wax noo sheegi karin.
Nabad badan baan ku baaqnay. Horta cuqaal iyo odayaal dhaqameed maanta usoo gurmanayaan oo dadka haddii colaadaas ay nimankaasi intaas soo dhaafiyaan cuqaal u imaanayso nabad ugu imaanayso horta ma jirto.
Wiilkaa Salmaan ee Naleye Axmed ee ku dhintay Ceerigaaba haddaan si miyir qabta wax loo fiirin hadda waxaa dhici doontaa iyadoo Laascaanood 10,000 oo askari oo militari iyo dul yaallaan daa lagu yidhi naayaro idinku nabad qaba horta iska taga.
Taaniyadaa geliyaan. So dadka walaaladooda la degan gobolkii kala ayaa farahooga ka baxay.
Waxaa xigtay
Dadka martidii la degan, weliba marti maaha, gobolka degan ee Ceerigaaba degan waa inay nabad
in la yidhaaho qoryaha gooja hadda yaalla intaad soo kala doordoorataan kaana guriga dheh kaana naga daaya dheh.
Tani marka ma Laascaanood baa?
ay kula dhaqmaan. Wixii hore dhacay way dhaceen.
Absolutely wixii uu ka sameeyey tanna waa ka samayn karaa maanta.
Iyaguna maanta waxay rabaan kursigaas ay u kori lahaayeen haddii Garxajis leeyihiin.
Aan dhameeyo inaad
Isaaqan kala reebeen kuwa Garxajis. Waxa weeyaan dantiina waxay ku jirtaa Dhulbaanta inaad waxa weeyaan aad nabad usoo bandhigtaan ood u dulqaadataan inta doorashada helaysaan.
Ceerigaaba meel baan soo socdaa
Doorashada markay heshaanna gobolka iyo dadkii kale idila deganba inaad saami qaybsi siisaan
Sugayaay haddaba soo qalab qaado sukeenkeen.
Aan dhameeyo inaad
oo ay maayar ka noqdaan Laascaanood.
Maya, sukeenkan warka waa dhamaysay.
Nin Dhulbaanta ama nin Warsangeli iyo ciddii la degan waa in xaq u leeyihiin inay ka noqdaan.
Meesha waa platform TikTok baan saaranahay
Inta dee laanka taabacsan, dee inta laanka taabacsan bay noqonaysaa, dee ila Dhulbaanta ma wada taabacsane Midmid sidaa.
Nuxurka nuxurka aan u imaado nuxurka.
Waxaan ka hadlayaa guud ahaan kama hadlayo, guud ahaan kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya deegaanka dadkii la lahaa ee la deganaa ee intaasoo 100 sano deganaa. Dhulkii waa la wada leeyahay, dhulkii lama kala goyn karayo.
Waxay qayladu
Uma dhahayaan anigana intaanu qaadan idinku intaa qaata.
Bal u kaadi maya, u kaadi adiga adiga
Maadaama dhulkii wada leeyihiin, waa inay nin walba wuxuu aaminsan yahay uu xor ugu noolaadaa, taas xaq u leeyahay.
Waayo walaal baxsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ceerigaaba haa waa ka samayn karaa waa Awoodeedii baa leeyahay, kibirkeedii baa leeyahay.
Idinkuna waa mahadsantiin inta hoosta naga daawanaysana, aad baad u mahadsantiin.
Waxaan reer lagu kibri kara meehi.
Jazaakum Allah khayran jazaa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.